Sheekh, gudniinka la gudo gabdhaha keeba u wanaagsan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta gudniinka asal ahaan rag iyo gabdho midkuu rababa ha adee waa waajib, mid waliba waa waajib. Gabadha in la gudaa waa waajib, ninka in la gudaana waa waajib. Yaraanta haddaan lagu gudinin markuu asagu weynaado oo qaan gaaro inuu isgudaa waajib bay ku noqonaysaa. Xuquuqda islaamka oo diinta islaamka ilmahaaga uu kuugu leeyahay ama laasimkaba ku abay ka mid tahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa bani aadamka, muslim iyo gaal midkuu rababa ha ahaado, jirhkiisa in dhiig laga keenaa ama cad laga jaraa waa xaaraam, wax waajiba haddaysan wixii ahayn. Haddii wuxuu daruuro noqdaan, waa cudur oo kale oo qofkii in cad laga gooya ay laabud noqotay, waa gudniinka oo kale waa waajib. Unbaa qofka hadda waxaad arkaysaa nin weyn oo culummaahoo leh waa sunno oo waa layska dayn karaa, waa sunno. Inuu yidhaahdo waa mamnuuc bal waa la garta, laakiin waa sunno waa layska dayn karaa. Iridda shareecadaba meel uu ka soo gala qofkaas albaabka diintuba uma furna. Qof bani aadanaba wuxuu leeyahay dhiig in laga daadiya wax aan waajib ahayn looga daadiyaa bannaan buu leeyahay. Qofka marka dhiig laga daadin ee cad laga goyn ama dhiig baa laga daadinhaya, laba mid waa inuu yahay: shay waajib ah oo sidaa gudniinka oo kalea, ama shay daruuri ah oo caafimaad oo kalea. Wax kaloo qofka dhiig looga keeni karaa ma jiro. Marka gabadha gudniin asal ahaan waa waajib gabadha in la gudo, wiilkana waa waajib, laakiin kayfiyada loo gudahayaa way kala duwan tahay, waa sax. Hadda masalan annaga Soomaalida oo kale qaabkii hablaha loo gudi jiray waa mamnuuc, sharciyan buu mamnuuc yahay. Haweenka guda gabdhaha nooca u guda waxaa laga yaabaa in lagu yeesho diyo badan ama qisaas. Ximinkaas farjiga haweenka dhexda uga yaalla, hilibkaas dhexda ku yaalla ee labada dhinac ee shufraanka la yidhaahda ama bishimaha farjiga dhexdooda ku yaalla ee la yidhaahdo wuxuu u eg yahay dhoorka diigga, qaybtiisa sare baa la goynhaya. Marba marka ka dambaysa oo laga yareeyaana ka fiican baa la yidhahdaa in la weyneeyo, oo sida nebigu uu leeyahay shummii walaa tajuuri, yaree oo ha ku xadgudbin, in mar walba la yareeyaa wanaagsan. Laakiin hadda haddii xitaa salka asaga laga wada jaro waa gudniinkii un. Waxaan la ogolayn dhinacyada la dhaawaco ama la jaro farjiga bishimihiisa dhinacyada, kaa waa xaaraam. Waxaan tolliinka oo la samaynaya laftiisu waa mamnuuc. Haddii jus la gooyo aan ahayn bahalkaa badarka la yidhaahdana, haweenta goysa way damaanaysaa, qisaas bay weliba ku damaanaysaa ama diyo. Marka gudniinka asalkiisu waa waajib, waa sidaas. Laakiin hay-adda loo gudahayaa waxa weeye qaybtaas hilibkaas u dhaxeeya farjiga haweenka dusha uga yaal ee shufraanka ama labada bishimoodoo farjiga dhexdooda ku yaalla ee dhoorka taagana in la jaro qaybtiisa sare ayadoo weliba la yaraynhayo. Kayfiyada gudniinku ugu fiican kaas weeye in la gudaa gabadhii, laakiin waa laabud. Waxaan dadka lagu dhiiragelinhayo oo lagu hayo un gabdhaha yaan la gudin ma aha. Gabadha gudniinku waa laabud, laakiin kayfiyadan loo gudo oo Soomaalida u gudo kaasaa mamnuuca oo wax bannaan ahayn asalkiisu, laakiin laazim weeye. Kayfiyada ugu fiicanna waa sidaasoo wax yar in laga jaro oo qaybta ugu sarraysa oo jilicsan ugu sarraysaa, taasaa sunna ah. Ximin ma leh la yidhaahdo halkaas ha dhaafin lagu leeyahay, laakiin mar walba waxaa la leeyahay yarayntiisa la yareeyo waxa la goynhayo, sidaasaa ugu fiican in maaragtay wax weyn laga gooyo. Ama gudniinka asalkiisu kaasu waxa weeye laazim weeye.